Asxaabtahay meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib yaal kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta. Waanu soo qaadan doonaa habeenka Real Madrid oo yaa si fudud ugu soo baxday Champions League wareega 16-ka, City oo runtii intaan ka yaabay fiirsashadeeda, intaan ramuud ka qaaday aan iska bedelay oo Liverpool aan geystay. Anigii dadkii dhan arnaga Liverpool aan geysan, Liverpool aan geysana ka dhacday. Adduunka waxaana la tusay Champions League laga ordaayo, Real Premier League laga ordaayo. Caawa laan aragnay ya Allah Allah, nimankaas maxay u dhumaatay walay. Arsenal caawa qusul gariiraysa. Liverpool gambarkii caawa lala helay waa la yaabay. Wax walba laga yiri guud ahaan ciyaaruhu waan soo qaadan doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirka saxabka kale ciyaaruhu jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Warsaabta caawa Champions League baa jir runtii oo waxa weeyaan waa lishayay runtii. Nimankii Madrid ahaa 3-0 ayay si yani 3 gool iyo gool ayay si fudud ugu soo baxeen. Dhammaadkii goolkan dhashay laadkii labadii daqiiqo dambe lagu daray baa Marmoush kubad birta ku dhuftay, soo laabatay ayuu Gonzales dhaliyay goolkii ugu horreeyay Man City. Laakiin goolkaas marka laga tago, City ayaa usoo baxday inay tartanto. Wallahi nisdhahin xataa kooxda xaafadiina ma yeeleysaan ku iri inay noocaas u ciyaarto. Ya war fiiri, annagoo dhan fiiri, dad waaweyn dhan oo Champions League isu soo diyaarinay maanta baan lahayn City aa ciyaareysa, Madrid aa ciyaareysa, maantana lahayn. Laakiin kulan qiimo leh oo gambar loo dhigto meesha kama dhicin. Remote-ka waa wada bedeleen. Aniga waa qaatay remote-keyga markaan arkay iyagoo laba lagu leeyahay, remote-keyga saan ula baxay oo Liverpool u geystay ma ka soo laaban xitaa ilaa hadda. Markay dhamaatay Liverpool soo dhamaatay, aan waxaan idhi intay aadayay Maxamedow maxaa fiirsanayay, iska geeyaan sir Liverpool intay meelaan geeyaan remote-kiya meelaan wax geeyaanba waayeyba, macnaa meelaan wax geeyaan waayey. Soo markii hore markii Madrid aan kasoo tagayay oo nimankan soo yani ciyaar la daawo kara ma aha. Man City hal isku day xataa mana samayn qaybtigood ciyaarta, xataa uma muuqato koox yacni raganimo ay ka muuqato oo tartamaysa. Fiiri, hataa waxaa u baahan tahay laba koox oo tartamay u baahan tahay. Spirit kuma jiro, dagaal ma hayaan, waxay qabaan tababare ayaa ku xiriira every habeen khaladkiisa baa arkaysaa. Ya waa ninka ilaa yani Kevin De Bruyne keed isaga hayo, Kovacic keed isaga hayo, meelaha soo gondogoninaya 90-ka. Ya halankii habeenku kursi keed ku subala wuxuu maxaan kasoo gelin lahaa aniga meesha waaba jawaa. Macnaha ninkan tababara zero waa Ancelotti daan weyne iyo ninkan ma isgaarayaan. Taariikhdu waxay noqotay markii ugu horeysay laba nin, laba tababare Champions League ay isugu yimaadaan 10 jeer ayay noqotay asaga iyo ninkan. Mar walbana Ancelotti ayaa ninkan ka guul badan. Ninkan Ancelotti ka fiican daacadii runta marka laga hadlo. Ninkaas fajiistaha waa halis. Ancelotti dhililha umalayn waa tababaraha keliya taariikhda shanta rol u weyn qaaday. Faransiis waa soo qaaday, Talyaani waa soo qaaday, Ingiriis waa soo qaaday, German waa soo qaaday, Spain waa qaaday. Waana macalinka ugu badan taariikhda Champions League weeyaan. Fajista waa Real Madrid oo la toosi waayey intuu yimaaday ayuu hore Champions League ugu qaaday. Ninkaas iyo ninkaan, ninkaas xariifsan daacadii. Fiir, ninkaas wuxuu tagay Man City gurigeed intuu tagay iyadoo wixiisi isku jacjacbuursaday, rag ka maqnaayeen, Rudiger waxaas ka maqnaayeen, wuxuu isku jacbuursaday ayuu saddex kusoo garaacay. Waliba ninkan waa ninka fulinimadiisa ku hadlay xitaa ciyaarta kor, wuxuu yidhi hal percentage baan haysan inaan soo baxno. Macnaha asaga xataa wuu ka horaya kooxdiisa inay zero tahay, laakiin kooxdiisa oo galab galab xataa waxoogaa xataa naf ma isgelinayaan ka war, waxoogaa raganimo xataa ma iska barbaarayaan. Ya marka ninkan ashmaahan, ninkan wuxuu la macnaantaan bacanidaas kan in banaanka boorsada loo dhigay kan kooxdan waa sii waala maalin walba. Midda kale goolhayo ay qabaan hadda arki lahayd waa goolhayo zero ah every habeen. Maanta waxaan lahaa war idinkaa tiinida haystaaye qalad leh isku sameyna dhexda wareega Mbappé ka dulqaaday caawan isaga saddex gool ka dhaliyay runtii. Marka ninkan Man City asaas jibinaya habeen walba. Ninkan weyn maa shaxda la sixi karaa, nin dhan ee tababara ah habeen walba macnaa maalin kasta wax maa laga doodaa, shaxduu saan yeelay, shaxduu saan yeelay, lagama doodayo. Manchester United ma taqaanaa maanta Madrid labada kulan ay la ciyaartay Man United xataa Axmed Diallo wax dhinac ka maqan leedahay. Daacadii caawa meesha Bernabeu Man City ay ka joogto, haddii xataa United ay ka joogto ragnimay samayn lahayn. Fiiri, anu kuma dhahayo Man United ilaa ilaaba way badin lahayd kuma dhahayo, laakiin raganimo war xoogaa Madrid dhidid xataa waa laga keeni lahaa, war xoogaa xataa ishish waa la dhihi lahaa, waa lala dagaali lahaa. Fiiri raganimada, spiritka dagaalka. Fiiri hadda Liverpool bay isbuucda ma la ciyaarayaan. Arsenal waa kaasee Man City dhibic xataa u keentay, dhibic hal bareejo, hal dhibic xataa Man City maanta ma loo damaanad qaadi kara inay keeni kartaa Liverpool. Ya cid maanta lagu dayi kara mala. Hal ciyaar oo ay badiyaan hadhihin Man City way soo laabatay, ma badin karaan. Maxaa la fiiri nimankii Newcastle saas yeela ogaa, haddana caawa saasaa la yeelay. Weli waxay u ciyaareen niman malayacniya zeray ahayn, waxba maan u ahayn. Marka waxa weeyaan way u roneed Arsenal caawa in Aston Villa dhibca ka heleen, laakiin nimankaas waa un banooni nasiib mooyaane, nimankaas iyo nimankan isma gali karaan. Ya.
Marka waxa weeyaan nimankan waa ku dhacdayo. Markaan anigu kulahaa November iyo December nimankan way u dhamaatay, been baad malanaysaa. Seasonka wuu soo dhamaaday, hal FA Cup oo jalmad ah bisaa soo haray. FA Cup-kaasna hadda dadka yar yara le joogo meesha xataa oo qaarkood iska celin kara xitaa kaasna inuusan qaadi karin baan qiyaasaya ninkan iyo booskooda Champions League inuu dagaalamaan ya. Marka xataa isma dhihi doonaan isbuuca dambe war booskin Champions League u dagaalamaysiin, xataa war Liverpool xataa haddii horyaal u socoto baraajitaa ka raadsada xataa isma dhihi karaan. Marka waxa weeyaan nimankii caawa Champions League waa laga reebay. Marka aan warayaan kugu daalin, nimankan waa ka kala ordnay, maxay kumaan daawo karnaa anaga? Niman dhan ciyaar weyn oo la daawo kara ma aha. Waa ka kala qaadan remote-keen, waxaan iska geysanay Madrid, Liverpool ayaan u kala orodnay. Liverpool markaan kasoo dhamaanina indhahan taagay intay geystaa remote-kan iri ayaga la isaga celiyey, fiirsan istiri gorin la igu dileen niman dhan oo Champions League maanta dhan oo kafee loo soo qaatay oo caawa Champions League jiro, Manchester City Madrid jiro. Ilaahayaan aniga moor hore Man City November aan ka haray. November ayaan kulan Man City ay ciyaaraysa uma arkaba kulan weyn. Daacaddii Ben Bruno baan ka hadlayaa, kulan Man City ay ciyaaraysa big game uma arko. Ya waxaan u arkaa kulan malayacniya, magacun baa iska weyn mooyaane team wax iska celi kara uma arkay aniga. November ayaan nimankaas ka haray. Waa un iska dadaawadaa ciyaaraha, dadku baa uma maceeyaa mooyaane nimankan ayaa niman wax laga shansan kara ah ilma ahan. Marka calaa xeel waa habeenkii waa la reebay. Kylian Mbappe caawa ku shuquleeyay, hat-trick ka dhali runtii. Ya taageerayaasha mucaaradka waxay leeyihiin Mbappe ninkan nagu soo dhiseen nimankan. Mbappe hat-trick caawa ka dhaliyay, sidaas Champions ugu hareen, saddex xagga ah, saddex inta ah, gool calan ay dhaliyeen runtii. Zero Mbappe 28 gool isagan haystaa, ka badan hal 27 gool dhaliyay. Caawa calm ayuu ku sameeyey, isdejiyaa la yiri macnaha alaabtii Cristiano Ronaldo. Waxa weeyaan ninkan waxa weeyaan Ronaldo uu qabaaye, waana ciyaaryahankii ugu horeeyay Champions League wareegga knockout stage-ka team uu Pep Guardiola u wato hat-trick kaga dhalay ayuu noqday ninka ka. Wuxuu qayb ka noqday ciyaaryahanada taariikhda kooxaha Pep Guardiola kaga dhaliyay Champions League goolasha ugu badan. Messi ayaa kooxaha Pep Guardiola 7 Champions League kaga dhaliyay, Mbappe imika 7 isna kaga dhaliyay, Benzema 5 buu kaga dhaliyay runtii. Asaga iyaga iyo Barca wuu haystaa leeyahay runtii, mid kastaaba 6 gool iyo ka badan ayuu kaga dhaliyay Champions League. Waa Barcelona iyo Man City ninka la yiraahdo Mbappe. Marka 30 gool buu already isagan ku lug leeyahay. Habeenka ninkii Gvardiol intuu qabtay, ya ninkii Gvardiol ahaa, ninkii Gvardiol ahaa intuu caawa qabtay ayuu mataqaan dhulka dhigay, intuu wareystay ayuu dhulkaas ugu tagay. Ka war bahdil City difaaceeda hal qof iska celi karaa malaha. Goolasha oo macnaha jeesjeestada ah oo quruxdaba iyada laga dhaliyaa macnaha difaacna meesha kuma hayaan, yacni isbiirna meesha kuma hayaan, tababaro meesha kuma hayaan, gool haya meesha kuma hayaan. Waa dukum daakum. Halka rajo ugu weyn xataa FA Cup ma ahan, waa inay booskooda Champions League helaan. Hadday waayaanna seasonkii ugu xumaa weeyaan ee nimankaa ku dhaca. Maarsana ganaaxii Champions League ganaaxii baa la filayaa, siduu noqon doono arki doonaa kolley. Marka taasna waa taa. Weliba goolkii dambe Vini may kii saddexaad iska daa u dhalinay, kii labaad Vini soo taabtay, may Bellingham soo taabtay, Vini uu siiyey, Vini Rodrigo ku xiray, Rodrigo waxa weeyaan wuxuu ku xiray Mbappe. Gool fantastic baa ka dhashay meesha, iyaga ayaana ku wada lug lahaa ragga ka. Weliba ninkan waa tan iyo 2067dii ninka knock out stage Champions ka dhaliyay goolasha ugu badan weeyaan runtii. Ronaldo camal waa ninkan runtii. Weliba qaybta waa City ciyaarta markaan ku leeyahay meesha ciyaar kuma daawan, waa ka kala orodnay markaan ku leeyahay been umalanaysaa. War hal shoot oo target Man City maanu samayn. Tababare kooxdiisa og in laba gool lagu leeyahay qaybta labaadna hal ciyaaryahan xataa ciyaarta cusbo iyo nah u yeela xataa ma soo gelin. Ka war qaybta labaad hore ma laga soo gelin, mar dambe hadda dhamaadkii wax la soo gelinayay. Ya walaa Pep Guardiola u baahan ba macnaha inaad yani waa inaad yani dulqaad aad ku daawato Pep Guardiola ayaaba kugu filanba. Marka waxa weeyaan Asensio ayaana goolka hore ku caawiyey, cunuga yariiska Madrid ayaa ku caawiyey. Marka halan habeenku isaga wuxuu yiri ma ciyaari karin, keedka iska joogay. Liverpool arki doona wuxuu ka keeno Bellingham wareeg 16 lugta koowaad wuu seegayaa, habeen kaar ayuu qaatay. Cisbitaalegii Stones buu dhaawacmay. Alla kaasaa wax uu gala ma ahan, kaasaa kaas dad ma ahan, kor jilcan kor jilcan weligii saasuu ahaa, bal muxuu ku tooran yahay ya. Markaasna waa kaa. Marka labadan waa markii 10aad taariikhda iska hor imaanayaan. Pep Guardiola ayaa laga guul badan yahay. Ogow Khusanov ciyaartan dhib badan buu kusoo imaaday Spain kusoo galay. Soo waxa weeyaan markuu Ingiriis kasoo baxay Spain toos maanu tegi jirin, u tegi karin. Isaga baasaboorka wuxuu wataa Uzbekistan, wuxuu soo maray yacni dhankan iyo Greega ayaa uu soo maray ilaa marka dambe Spain. Cabduqaadir saasuu kusii daalnaa, kuwaana sii daaliyeen ya. Marka Pep Guardiola ciyaarta ka hor ayuu wuxuu yidhi anaga rajo 1% baan haysanaa. Ancelotti wuxuu yidhi ya waxaas ma ka yeelay Pep Guardiola marka ciyaarta bilaabanaysa u tagaa waxaan dhihi doonaa Pep hadda ma dhabay kaa tahay adigoo dhan nin weyn oo tiimkaas watama waxay leedahay Bernabeu waxaan tagay anoo fursad hal rajo haysta boqolkiiba.
Yaan waa weydiinaya su-aashaas, Pep inuu waaxshay iyo inay daacad ka tahay inuu kooxdiisa inay zero tahay ogyahay, waana wuri macnaha. Waliba markii dambe uu yiri beenaan sheegayay macnaha, yani dadka ku cabaada waxaa la yiri oo ma nin dhan ee kooxdiisii inay tartanta rabto isii dhiibay maxay tahay la macnaha. Sanadaxaas waxaan arkay Enrique muxuu wataa Barcola waxaas wataay PSG. Enrique sanadka soo Barcelona wuxuu yiri taqaanaa gurigeedan uu tagay waan kusoo reebay macnaha. Ragnidaas balfeeri waana reebi Enrique ya ninkaana waa ninkii kooxdiisii iyadoo aan la gaarin ciyaartan isii dhiibay buu ahaa. Waliba mar dambe uu yiri may ee kaftana iga ahayd, daacaday ka ahayd, wax kuma ogo meesha ninkan ya. Marka waa sababtaan ku leeyahay Man City hal maalin oo ay badisay ha aaminin, beri haddana dhumayaane. Marka ciyaartan intaysan bilaabay chance ugu badnaa Madrid la siinayay 79%, kuwan Atletico boqolkiiba haysteen runtii. Marka Pep Guardiola wuxuu yiri mataqaanaa maanta marsi hore wuxuu yiri si aan usoo baxno waa inaan ciyaarnaa wuri perfect game. Meesha ciyaar perfect ma ka dhacday, meesha ma ka dhicin, hurdaan ugu qabatay meesha ciyaar kama dhicinba. Niman usoo baxay inay comeback sameeyaan wallahi meeshaas ku arkin, tabar darnaa oo tabar darnaa ya yahu. Waliba isaga muxuu mataqaanaa maanta marsii horeysay ya fiiri, adiga waxaa habeenkii kusoo qarbi kartaa libaaxow, koo kale wuxuu kusoo qarwa habeenkii maroodiyow, koo kale wax balaayo kusoo qarwa. Anaga wuxuu ku yidhi waxaan kusoo qarweyna Madrid, wuxuu ku yidhi Madrid ayaa anaga qarweyna. Ka war ninka saas maanta waa marsii hore yidhi wax adiga kashinsanaysa maxay tahay caa usoo jeedi yaa iska jiiftay ahayd. Ninku dhahay Madridan ka qarwaa oo kuleeyahay todobaadkan muxuu yidhi taqaanaa normal maba ahanba Madrid uu ku yidhi macnaha. Nin dhan ee laga rabo inuu soo laabto ee saas uu dadka u ammaanayo waa fulay iyo koox fulay, waa wax iska qaban karaan daacaddii ma laha. Haddaad kuwaas weli rajo ka leedahay inay wax keeni karaan ciyaaro soo socdana, wallahi nasiib wacan baan ku leeyahay. November aan nimankan ka haray aniga ya inaysan nimankan wax hayn isku hayn. Caawa wareeg 16 waxaa usoo baxay nimankii Dortmund ahaa oo weliba aad iyo aad u galab galabsanaa ayaa usoo baxay runtii. Waxaad kaloo arkaysaa PSG iyana way soo baxeen habeenka ya banaankooda yaalaan. Sidoo kale waxaan arkaya caawa Kvaradona ayaa dhaliyey goolkiisa ugu horeeyey PSG. Marka taas waa taa. Ingiriiska caawa Liverpool baa la ciyaaray, waa ciyaartan uma ciin badna, waa ciyaartan u ordna aan kaga sheekeeyo. Ciyaarta caawa tabar aan kasoo raadin walfiri Champions League in laga soo tago oo la yimaado Premier League, waxyaab laba caawa igu ahayd aniga ya. So Madrid iyo Man City yaa ciyaara oo hurdo kuwuride oo koox macnaha la kala tuuraya. Macnaha waxaan aragnay meesha inuu xoog weli baan aragnay oo nimankan laga awoodsiito oo la kala tuuray. Waa iska soo baxnay Madrid, Liverpool baan soo aadnay. Liverpool habeenka gool ay ku hormartay, laakiin Liverpool daacaddii waa la haystay. Ciyaartan waxay bilaabeen nimanku in la haystay, waanaan filayn kulamadan inay ku bariiqan karto kadib wixii lagu arkay Wolves qaybta labaad oo ay liiteen. Ciyaarta Maxamed Salah intuu bilaabay Lasaldeqo Tielemans ugu shubay, kadibna Watkins ugu daray Kane ee gish alsi Liverpool way yaabanaayeen. Marka Liverpool waa lasoo wareegtay, aniga xataa gambarka soo qaatay ruudka xagaas loo tagay. Reer Arsenal waa joogeen ya, reer Arsenal waxay ma soo biirteen, reer Arsenal waxay yiraahdeen Man City waxaas marna yiraahdeen anaga kulankan gambar noo yaal yiraahdeen. Arnold baa 61 daqiiqo ciyaarta bareejiyay. Wixii ka dambeeyay Liverpool markaas wax gool ma dhalin, 2-2 ay ciyaarta ku dhamaatay. Liverpool haddana laba dhibcood ayaa ruf laga siiyey, hadda shan dhibcood way noqon doontaa haddii Arsenal ciyaarteeda ay badiyaan. Marka Liverpool lagu gaadaya kulankan iyo waxaa lagu gaadaya kulanka City iyo waxaa lagu gaadaya kulanka Newcastle. Aniga fikir ahaanteeda maalin horena kuu soo sheegay, haddana kuu sheegaa, Arsenal waxaad nasiib ku leedahay caawa nimankan inay dhibcaad kaga hesheen kulanka Aston Villa, waana meesha keliya aan isdhahayay meeshan dhibco way ka imaan kartaa. Labadan dhiban ugu yaraan Newcastle waa tartami doontaa, laakiin anigu Man City ma hubo. Waana Man City aan ma hubo ku dhahay mataqaanaa, waa Man City maanta xataa u baahan booskeeda Champions League inay u dagaalanto oo aan wax kala haysan daya, adduunyo kale ma qabaan, tartan kale ma ciyaaraan, Champions League ma jiraan, okay League Cup ma jiraan, hal FA Cup ayaantan lama ciyaarayo, Champions Leagueas yani booskaas in u dagaalamaan kaasa u kooba niman. Marka booskaas in u dagaalamaan ay tahay xataa ka war ma qaba kalsooni inay nimankaas Arsenal nimankan dhibca idinka keeni karaan. Raggeeda idin ahaan lahayd runtii. Fiir caawa yaa saaciday mataqaan ninkan waxaa idin saaciday tababarihiin hore idin saaciday, yani Unai Emery idin saaciday. Hadda Arteta hadduu saaxiibka Pep Guardiola rag yahay, waa kaas dhibcaha kaaga qaaday nimankaas, dhibco wir ha kaaga qaado waa kaas. Man City niman ragoo walaayad la saara kara ma aha. Haddaad midaad aaminsan tahay inay walaayad keeni kartana, hadda waa arki doonaa, kole mucjise ku dhici kartaa. Man Citydan dhibco keeni karta ma qabo, balse kulanka Newcastle wax walaa walow Newcastle marka qaar bar ay iska noqoto, bar dabaal nacasa sida ciyaarta City oo kale waa barowday, saas oo kale ma aqaan in u jabto, laakiin wax waa laga keenaa Newcastle, wax baa ka imaan karaan. Laakiin kulanka dad waxaa leediin waa ka imaan kartaa runtii, waa arki doonaa koley ya.
Nimankaas caafimaad laguma oga. Marka nimankii caawo waa lagu dhagay. Marka isbuuxun bay Liverpool u tahay. FA Cup-ka laga soo reebay, Everton iyo Aston Villa haddana dhibca ka lumiyey. Iminkuna Newcastle iyo Aston Villa iyo Newcastle iyo Man City ugu xiga. Tababaru Liverpool wuxuu la yaabay Nunes caawo gool ku khasaaray. Ana xataa waa jooga. Marka waxaan iri Nunes waxa laga sheegay waaba sax ah, waaba dabaal. Yani marka weeryahan dabaal markuu leeyahay waa saas. Weeryahan dabaalada maxaa ku taqaana? Ma taqaanaa goolal afka horena laga khasaarinaa, ciyaar oo maalin laga sabrayna waa lagu dhalinaa gool, sida Mitima dhexdaas oo kale labadu dhalinaa xilli dambe. Waxay Maxamed Saalax qabanina lagu qoraa. Marka qaar goolkaas albaabka yaala ayaa la khasaarinaya. Xataa wuu aamini waayey tababaraha Slot. Markaas wuxuu calawadow ku yiri, yaa waryahay calan wadow, macnaha garsooraha afraad wuxuu yiri macnaha offside ma aamiya goolkaas, offside meena la wiilka Allah gool ku aaleeda la macnaha yahu yiri yahu ya. Marka Liverpool habeenku waa la celiyey oo nimankii waa lagu dhagay. Maxamed Salah 9 gool buu sikan ku leeyahay, yani la 9 gool buu dhaliyey, 48 gool ku leeyahay tartamada dhan. Ballon d'Or banaanka yaal weeyaan runtii. Rashford waa lazy, inkastoo ciyaaray runtii, isaga ayaaba baashaas iska daba ka keenayba ciyaarta soo garabka isku soo qaadana lazy. Laakiin habeen waxay kusoo bilowdeen waxay ahayd runtii Aston Villa, Rashford iyo Asensio iyo Watkins iyo Rogers, afar waxay ahaayeen balawri. Aston Villa sida u dhisan tahay dadka qaar hataa uma dhisna. Laakiin still Liverpool waxaa la leeyahay 25 kun horyaalka marka la ciyaaro, ugu yaraan kooxda 7 dhibcood ka badan ku hogaaminaysa horyaalku waa qaadi jireen, sida Liverpool oo kale marka laga reebo Newcastle mooyaane. Midda kale, Slot wuxuu noqday iminku macalinkii saddexaad historiga ee 60 dhibcood ka hela 25-ka ciyaar hore horyaalka. Macalimiintii hore ee sidaas sameeyey safashadooda ugu horeysay seasonka horyaalka Premier League horyaalka way qaadeen. Mourinho markuu xilligan oo kale 60 dhibcood uu haystay runtii yaa horyaalkan uu ku cusbaa yey waa dafay. Conte waa dafay. Slot waa arki doonaa kolley. Wax walba waxay kusii xiran yihiin Arsenal ciyaaryada badin karto. Arsenal marka qaar ilmo xujaa ka hor imaan doono, ilmo la kala fududay karo. Tusaalahan kale ciyaar soo socoto kale waa ciyaar ay kala tuuri karaan kolba. West Ham marka qaar ay jam iska noqotaa, balaayo kugu noqonaysaa mooyaane. Hadda West Ham bay la ciyaaraysaa. Marka idinka mucaarado waxaa rabtiin Liverpool bahalka u diidinaa rabtiin oo Arsenal bahalka ay tirahdaa maskiin weyn ayagoo iska qaadaan. Laakiin Arsenal iyada jibaalkeeda ma falan kartaa? Maalidu si ragnimo u ciyaareen ciyaarta noocaas dee Arsenal badisay horyaal ay u socdaan waa la dareemayay. Laakiin West Ham hadda marka qaar kii gambarka dhiganaya mar kuu ka cano iyo Bowen iyo mar kuu ka caayin ash maahan ayaan taa. Markaasna Arsenal labadan ciyaarayaan Arsenal ayaa badin jirtay, balse baryahan maadaama ragga qaar ay maqan yihiin ya waa may bahasha waa banoon wax kasta suurtagal ah. Laakiin Arsenal hadday jibaalkeeda falan weyso wax walba meesha ku laabanayaan. Gambarkii caawana la qabtay, yani waa sidaas buu kusoo dhamaanaya runtii. Marka calaa xal ciyaaru waa kaayo. Marka Champions League Madrid si style ah oo yacni easy ah ayay caawa kusoo gudbeen. Juventusna waxaan arkayaaba goor horeba in lagu sii daray extra timekii, laakiin wuxuu kusoo kor arki doonaa kolley. Milan ayaa waxaa reebtay koox Hollandaise ah oo Feyenoord. Eindhoven iminkuna waxay reebaysaa miya oo Hollandaise koox kaloo Talyaaniya. Atalanta oo dana koox Talyaani waa lasoo reebay. Italiyaanka waa lasoo kala dirooyabe marka Inter laga reebo. Wuxuu kusoo kor arki doonaa kolley. Nabadgelyo.